Arrintan way qaldan tahay. Waxa aan beegsanayo waa hadafkeyga oo keliya.
मैं वो बलिदान दूंगा जिसका कोई गवाह नहीं होगा, जिसकी कीमत मैं अपनी जान से या फिर अपनी आबरू से चुकाऊंगा।
Wuxuu yidhi, waad maqasheen oo keliya. Yaa waaye? NTR. Wuxuu yidhi, waad maqasheen oo keliya, hebel waa naftii hore, hebel naftiisa ayuu halis geliyey, laakiin aniga ma ka hadlaayuu yidhi, naftayda si toos aan u bixinaa yidhi, cadowgayga waan ka hortegayaa.
मैं इंसान नहीं, सिर्फ एक हथियार हूँ। जंग का हथियार या तो मारूंगा या फिर मरूंगा।
Yaan liigu xisaabtamin uu yidhi Hrithik Roshan marka inaan bini aadan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, faniskeyga, familkeyga, macnaha ilaa iyo Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahu nabada sii. Aamiinta waa dhankiina. Gefkeena iyo geerideena Rabbi ha kulminin. Waa tahay, waa mar kale Macalin JK iyo channelka Sheeko Yar Official oo idinka idin shaqeeyo, dhan walba idinka siiyo. Horta waxaan sheegaa faniskeyga, sheekadii hore aan soo celinay, waan wadnaa riwaayadooyinkii iyo googooskii iyo majaajiladii iyo intaba. Weliba waxaa sii weheliyo challenge, su'aalo laisweydiinayo oo lacag lagu helayo misna. Maasha Allah, jadwalka waan bedelaynaa. Markaan waxaa u gudbaynaa, waxaa la yidhi, Macalin JK, sheekadii hore noo soo celi. Waa la soo celiyaa, isweydiin male. Waa tahay asxaabay, dhankaas iyo Bollywoodka filimaadka waa iska soo daba dhacooyin. Filinaa soo baxayay, filinaa la duubayay, filina kan waa laiskaga daba imaanaya. War Two waa maqasheenaan umalaynaa, ninka lagu magacaabo NTR iyo Hrithik Roshan. War Two hore wo ayaa u jira keliya, hadda qaybtiisa labaad waaye, laakiin been cilmi shaydaan waaye. Filinka horta kambani aad u weyn oo laga baqo aawado. Kambaniyaasha waxaa jiro kambaniyaal aan isku xadgudbi karin. Kambaniga ugu weyn hadda oo anaga aan aqoon u leenahay, aan taaba karno, waa Yash Raj Films. Filinka War 2 Yash Raj waay, waa la hubaa. Filimaan badanaa soo baxeen, inta ka bax, inta ka bood, inta ka dhac, inta kan, ilaa ay agtaro qaar ay ka hadleen, ay dhaheen filinka War 2 oo Salman Khan uu ka mid yahay. Hadda ka hore waa idin sheegay filinkaas muxuu macnaha jiilka soo koraayo uu kordhinayaa, mise in waxyaabo badan oo ka hadlay. Balse maanta War 2 wuxuu ku jiraa filinka saddexaad. Waxaana la rajaynayaa 3 saacadood ama 4 saacadood kadib in uu noqdo filinka ugu horeeyo. Okay, filinka horta waa laga shaqeeyey, filinka waa laga shaqeeyey. Marka waxaan jeclaystay in aan idin taabsiiyo hadallada laysdhaafsanayo.
मैं शपथ लेता हूँ कि मैं अपना नाम, अपनी पहचान, अपना घर परिवार सब त्याग कर एक साया बन जाऊंगा।
Ugu horeyn waxaa hadlay Hrithik Roshan. Filinka horta waa dagaal, laakiin dagaalka micnuu ku salaysan yahay, micno uu ku salaysan yahay. Hrithik Roshan markuu hadlay wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi, waxaan ballan ku qaaday in aniga intaan noolahay familkeyga, dadkeyga, dalkeyga in aan u noqdo gaashaan, sida hooskii aan u daba socdo, oo weliba aan xaqiijin doono jiritaankeyga iyo waxaan ahay. Waa lisaya.
Marka Hrithik Roshan hadalkiisa wuxuu ku soo xiray: ha isdhihin qofka mugdiga socdo hoosaan ma lahan, qofka mugdiga socdo hoosaan ma lahan amaba dareen ma lahan. Okay, actorka kalaa marka hadlay, NTR waay.
मैं वो सब करूंगा जो कोई और नहीं कर सकता।
Anigana waxaan ku dhaartay, uu yidhi, oon ballan ku galay waxaysan dadka kale qaban karin in aan keligayga qabto oo hoggaan aan u noqdo hooshayda.
जो जंग कोई नहीं लड़ सकता, वो मैं लड़ूंगा।
Dagaal aan ciidan dhan qaadi karin ayaan keligayga qaadayaa, aan isku dayaa weliba inaan ku guulaysto.
हर दोस्त, हर साथी, हर उस चेहरे से मुंह मोड़ लूंगा जिसे कभी प्यार किया और पलट कर कभी पीछे नहीं देखूंगा।
Hrithik Roshan aa soo gala, isagana wuxuu yidhi: waxa lugta iga xiraya waxay ahayd waa jaceylka aan gabadhaas u qabo, balse waxaan naftayda ka dhaadhicinayaa inaan weligayga jeceel oo aan qof jeclaanin, aanan jaceylba samayninba, bataatanba waa inkirayaa ilaa aan ka gaaro aniga hamiga iyo hadafka aan lahaa.
अच्छाई, बुराई, सही, गलत, पाप, पुण्य की हर लकीर को मिटा दूंगा।
Ilaa in hadafkayga aan ka gaarayana kuma fikirayo ama iska dhaadhicinayo arrintan way saxan tahay iyo arrintan way qaldan tahay. Waxa aan beegsanayo waa hadafkayga oo keliya.
मैं वो बलिदान दूंगा जिसका कोई गवाह नहीं होगा, जिसकी कीमत मैं अपनी जान से या फिर अपनी आत्मा से चुकाऊंगा।
Wuxuu yidhi waad maqasheen oo keliya, yaa waaye NTR. Wuxuu yidhi waad maqasheen oo keliya hebel waa naftii hore, hebel naftiisa ayuu halis geliyey, laakiin aniga ma ka hadlaayuu yidhi, naftayda si toos aan u bixinaa yidhi, cadowgayga waan ka hortegayaa.
मैं इंसान नहीं, सिर्फ एक हथियार हूँ, जंग का हथियार। या तो मारूंगा या फिर मरूंगा।
Yaan liigu xisaabtamin, uu yidhi Hrithik Roshan, marka inaan bini aadan ahay. Waxaa ha lagu xisaabtama, uu yidhi, inaan ahay hub, hub socda, weliba hubka dagaalka. Ama waxbaan baa amba waxaan baabi'inaya, uu yidhi, ama anaa baaba'ayo, ama waxbaan baabi'inayaa hee, ama anigaa baaba'ayo. Okay, Hrithik Roshan iyo ninkan hadallada la isdhaafsanayo waa dareemi kartiin, siiba dhanka Hrithik Roshan, sababtoo ah wuxuu noqonayaa filinka in Hrithik Roshan laga galay godob uu noqonayaa.
सिर्फ एक हथियार हूँ, जंग का हथियार। या तो मारूंगा या फिर मरूंगा। Death before dishonor, service before self. India first, India first.
Wuxuu yidhi horta dagaalka waa lama huraan. Dagaalkana waa laba nooc: mid waa mid adiga aad isdifaacayso iyo mid adiga aad weerar tahay. Aniga weeraraan ahay, waxaana ugu horeeya, uu yidhi, in aan India aan xaquuqdeeda u dagaalamo. Hindiya ayaa ugu horeyso, Hindiya ayaa ugu horeyso. Okay.
कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन।
Waa nin kale, waa nin dhiirigelin ama guubaabo siinaya Hrithik Roshan. Dib ha u noqonin, uu yidhi, dib ha u noqonin. Lama huraan waa in waa la ogyahay, uu yidhi, in aad dhimanayso, balse wax qiimo leh ku dhimo ama wax micno leh ama taariikh adigoo reebayo.
He is a soldier. You are a soldier.
Waxaa loogu soo gabagabeeyey marka asiga waa ciidan, adigana kamilaytada ciidan ayaa tahay, waxa idin dhexeeyana waa dagaal, waa dagaal, dagaalka gal. Hrithik Roshan ayaa la dhiirinaya. Okay, ninkan hadalkiisa waxaan ka fahmi karnaa marka NTR na inuu ciidan yahay ama ciidan gadooday, ninkan ciidan markaas la qoray oo arrintan loo xilsaaray inuu yahay. Wuxuu yidhi asagana waa ciidan, adigana kama lidid, ciidan ayaa tahay, waxa idinka dhexeeyana waa dagaal, waa dagaalamaysaa ee dagaalam. Intaas marka waa fahmi kartiin in oo Hrithik Roshan la dhiirigelinayo oo dhowr jab ku dhacday. Horta qasab waay labada actor. Ugu horeyn actor baa jab xooggan loo geysanaa, kadib ayuu issoo abaabulaa amaba uu issoo dhiirigelinaa oo dagaalkaas qaadaa uu ku guuleysanaa. Filmaadka waa naqaanaa, sax? Okay, marka NTR asaga naftirkiisa ma noqonayso in qof si caadi ah macnaha dagaalkaas u gelayo. Asagana kolley godob baa loo geysta ama dowladda ama madaxda dowladda dhan un, asagana dhaliil wuu ka qabaa, laakiin tallaabada uu qaadaya qaldan, sax? Okay, marka filimkan War 2, War 2 actaro badanaa ka hadleen, qaarna adi fara ku tiris waxay dhaheen filimka ma ahan filin macnaha jiilka cusub wax kusoo kordhi kara. Actaro qaarna waxay leeyihiin habka filimka loo sameeyey meel iska dhig, sheekada filimka ay socoto waa filin oo qisadiisa horay haddii loo raaco ay tahay mid ku dayasho mudan. Qisada hore marka loo raacay maxay tahay? Ama aabbo ciidan ah oo daacad ah ayaa dhibaato loo geysanaa oo igaarkiisa ama walaalkiisa ayaa u argudaya. Taasi marka yaa dhibaatada geysanayaad is leedahay? Ma lagu bayaaninaya adiga filimka markii trailerka laga soo qaadaya, gabal gabal lagu soo qaadaa, laakiin igu kala barta filimkan waxay noqonaya Hrithik Roshan godob laga galay iyo ninkan godob siiba NTR in godobta laga galay ay tahay dowladda uu u shaqaynayay, marmarsiyo iyo wax uu ka arkay oo isdabamareen. Marka labadaana isku dhacayaan. Ninkanna wuxuu leeyahay anigana waxaan ballan qaadayaa in aan difaacdo waxaan ay iyo dadnimadeyda, nafta waa agdhigaa qofkii isoo weerara. Marka Sunny Deol, Dharmendra, xataa sawdka boqolaalo oo macnaha waxaa ku soo kordheen dhanka Hrithik Roshan ah taageero badan oo kusoo kordheen, oo xataa ay macnaha codsi ay u gudbsadeen directorka Aditya Chopra in filimkan qaybtiisa saddexaad xataa in lasoo saaro. Weli filimka macnaha banaanka waadax uma imaanin, buursameyn dale la jooga ama trailer la jooga. Okay, marka sidaan hor idinkugu sheegay, filimkan qaybta saddexaad uu galayaa la yiri box officeka, laakiin saacadooyinka wariyaha sida uu sheegay wuxuu yiri saacadooyinka ugu dambeeyo, 3 saac ama 4 saac gudahooda, filimkan wuxuu noqon doonaa filimka ugu horeeyo. Kulley War 2 caadi ma ahan. Wixii kasoo kordhana aniga ayaa idin soo sheegi doona.